Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrta waa salaamay, walaalka Dhibiil. Soo dhawaada. Maanta, asxaabta, waxaan idiin wadaa sariflihii Soomaali Sarifle oo ma update qurux badan sameeyey. Updatekaasoo 100% ka faa'iideysan kartid, aad maaragtay computerna ka dhigan kartid, kasoo geli kartid, telefoonna kasoo geli kartid, awood leh oo power 100% leh. Sideed uga shaqaysan kartaa, sideed maaragtay lacag ugu sarifan kartaa waan jeedaa. Isaga laftiisana uu lacag kuu siin karaa. Anaa idin bari doono insha Allah. Isaga lacagtiisa waa ka helaysaa, waana sarifle Soomaaliya, Soomaali sarifla la dhahdaa. Waa nadiif 100%. Dadka USDT-yadii wax kasta ku sarifta isagaa u diraa, isagaa wax kasta soo dhameeya. Wiilkan insha Allah waad la socon doontaa insha Allah. Haddaad doonaysid maaragtay isa lasoo diiwaangelinaya, waxaa linkiga hoostan kuu dhigaya insha Allah. Bal kaygaan ka bixi doonaa insha Allah. Markaad linkiga soo raacdid, waxyaaba ku tus doono iyo bartaad maaragtay aad soo mari doonto processinka ayaa insha Allah step by step insha Allah isku raaci doonaa. Kadibna waxaad leeyahay qaybtan buu ku keeni doonaa insha Allah sign upka. Anigu sign up marka waa ii samaysan yahay, laakiin insha Allah idinkan tus doonaa. Markaad linkiga soo raacdid, saa uga shaqaysid baa marka hore maa tusaya, kadibna saa loo sariflanaya ku tusaya. Okay, kadib maxay tahay? Sign up baad maaragtay oranaysaa. Xaggan waxa weeye first name, xaggana magaca labaad baa gelinaysaa, magaca caadiga, magaca labaad. Xaggan Gmailka gelinaysaa, Gmailkaaga. Halkanna waxaa gelinaysaa username, oo username dee waa garanaysaa, username mid kamid aad gelinaysaa. Tusaale ahaan magac iyo number isla socda, numberka oo number laba xabo saddex xabo ahaadaa iyo magac caadiya. Halkan numberkaaga gelinaysaa oo 63 ka bilaabaysid. Halkana Soomaali waa Soomaaliya joogta, dad waddanka kala joogtana waa dooranaysaa. Laba jeer isku xigta password gelinaysaa. Halkana ticktaa saaraysaa, kadib sign up baad leedahay. Kadib markaanu kaygan gelaya insha Allah saa idin tuso. Markaa asxaabtaan marka gudaha soo galay kaygii oo kaygii marka ku dhex jiraa. Marka waxa weeye qaybihiisa ayaan ka tusi doonaa insha Allah. Waa current account, lacagtaada kugu jirta akoonkaaga, oo kan markaad sarifla samaysid isagana waad dhex dhigan kartaa lacagta, waad la bixi, waad la dhaafi kartaa. Marka waa current account, lacagta kugu jirta weeye akoonka inaad u dirso oo waxa weeye garanaysaa referral oo inta badan waxa weeyaan markaad lacag doonaysa in lagu sarifo, lacag adigoo haysta Hormuud ah ama wana maaragtay lacag doonaya maaragtay EVC-ga oo doonaysa 1xBet lagugu shubo, 1xBet toos baa lagugu diraya. Oo waxa weeyaan anaa tusto insha Allah. Haddii aad doonaysa inaad barnaamijkan ka shaqaystana, si fudud baad uga shaqaysanaysaa Soomaali Sarifle. Waxa weeyaan current kana waa referralkaagii, referral commission, cancelled, waxa weeye garanaysaa pending exchange, approved exchange iyo refund exchange. Way tus doonaa insha Allah waxaas oo dhan. Xagga xogtiisii weeyaan waxyaabaha maaragtay exchange between gateway, waxyaaba way tus doonaa insha Allah informationkooga. Marka maxay tahay? Haddii aad doonaysid inaad ka shaqaystid oo aad maaragtay lacag ka heshid, waxa weeye halkan baad taabanaysaa, magacaaga ku qoray waa saddexdaa dhibcood baa soo dooranaysaa. Kadibna xaggan ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Kadibna affiliate baad dooranaysaa, affiliation ama affiliate baad dooranaysaa. Kadib xaggan baad linkiga copy garaysanaysaa. Qofka u dirtid waxa weeyaan lacag baa ku leedahay. Qofka u dirtid lacag baa ku leedahay. Qofka hadduu isdiiwaangeliyo keliyata, hadduu sariftana waxa weeyaan lacag baa kusii lahaansaa. Markastuu qofku sarifto lacag baa ku lahaansaa. Markuu isdiiwaangeliyo uu sarif sameeyo, waxa weeyaan lacag baa ku leedahay. Waa fursadda ugu weyn weeyaan. Markastuu sarif sameeyo lacag baa ku leedahay. Barnaamijkaasaad maaragtay aad kaga faa'iidaysanaysaa, waana top 100%. Haddii aad doonaysid inaad ka sarrifatid lacag barnaamijka, haddii doonaysid lacag ka sarrifatid, halkan baad tegaysaa, Soomaali barta ku qoranta waa arkaysaa. Halka loogadiisa, halkaa loogadiisa taabanaysaa. Loogadiisa markaad taabatid ba halkan buu ku keenaya, halkaasuu kugu soo tuuraya saxaabta, soo ma fahmin? Markuu halkan ku keeno, haddii aad doonaysid inaad, haddii aad haysatid Tron haysatid oo aad doonaysid inaad ka dhigatid Telesom ama aad u bedelatid 1xBet ma bedelatid ama Payeer tusaale ama Perfect Money soo bedelatid, waxa weeye halkan baa gelinaysaa lacagtii aad doonaysid inaad Tron kala soo baxid oo dollar ahaan waxay u dhigantaad soo gelinaysaa. Laakiin waxa weeye taasaa kuu fund. Waxaa samaynaysaa dollar ahaan waxay ku bedelanto waad ka arki kartaa xagga Telesom, xagga maaragtay Trust Wallet ka dhex arki kartaa soo bedelanto. Haddaa USDT doonaysa inaad ku bedelatid, saasoo kale tusaalaan ku siinaya insha Allah. $5 baan tusaale ahaan yidhi, ama $6 ama $10. Haddii aad doonaysid $10 baa gashan kartaa tusaale ahaan, tuso $10 saasoo kale. Haddaad doonaysid maaragtay lacago badan baa jira, $1000 dadka qaar baa haysta, dadka qaar baa 500 haysto, maaragtay si uga saar la maaragtay garan la. Marka waxay tahay tusaale $5 baan siinayaa. $5 taas kugu siin. Marka Perfect Money joogto aad diraysid saasoo kale, aad buu jabay 100%, 100% aad buu jaban yahay. Kadib marka waxaa samaynaysaa, halkana waxaa gelinaysaa Perfect Moneygaagii. Imakani Perfect Money buu ku diyaarsan yahay, kaas insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Waa kaa Perfect Moneygaa soo gelinaysaa. Kadibna exchange baad leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Are you sure you will information is correct?" Informationkaaga ma sax maye all gebi ahaan sax maye kaad leedahay confirm. Confirm marka tirahdid, confirm gelisid, lambarka bartan ka soo baxa, lambarkan baa copy garayn doontaa. Kadibna Trust Walletkaaga tegaysaa, USDT gaaga soo diraysaa.
USDT-ga ayaa kusoo diraysaa numberkan kusoo dirtid $5, iyaguna toos bay kugu diri doonaan. Marka maxay tahay? Waxaa lagaa baahan inaad screenshot ka qaadid, kadibna xaggan aad soo gelisid screenshotkii oo halkan ka dooratid. Kadib halkan marka dooratid, ala wada tiraayid, aad screenshotkii kusoo dhafato xagga oo tan baad dooranaysaa. Screenshotkii aad kasoo qaaday in lacag soo dirtay ayaa halkaa gelinaysaa. Kadibna halkaas kugu dhacaya, halkaasuu gelinayaa. Haddii aad link ama linkiga aad soo qaadaysaa, linkiga halkan gelinaysaa, linkiga kasoo dirtay ayaa halkan gelinaysaa. Saas kale, tusaale ahaan, linkiga kasoo dirtay adu ayaa halkan gelinaysaa. Halkan exchange baad oranaysaa, request. Marka intaad tiraahid, waxa weeyaan marka halkan buu ku oranaya geli screenshotkii, laakiin marka toos u gelisid, lacagtaas geligeeda wax kugu soo dhacaysaa sekano yar gudahood. WhatsAppka qofka adminka ama qofka u sarreeya website-kan haysta ama inamada ka shaqeynaya ayaa insha Allah hoosteedii soo dhigaya nambarkooda. Haddii wax cilada ama aad lacagta hore kugu soo dhaceydo, si toosa lagugu soo diray. Asxaabta, dadka 1xBetka iyaguna maaragtay doonaya inay sariftaan, iyaguna si 100% Telesom baa ku tusan kartaa, Hormuud, wax kasta waad u bedelan kartaa. Marka maxay tahay? Tusaale ahaan, qofka Somaliland jooga Telesom buu taabanaya. Haddii uu joogana Soomaaliya joogana, isagana waxay garanaysaa EVC. Hadduu joogo meelo kale oo Nairobi, meelo kalena already garanaysaa wuu ku bedelan karaa. Marka EVC tusaale ahaan waxaa u bedelan kartaa Tronkaaga, 1xBetkaaga gelinaysa. Halkan exchange baad leedahay oo halkan waxaa gelinaysa tusaale ahaan inaad ku shubaysid $100 oo kale maaragtay ama $10 waxaa ku shubaysid. Kadibna wax cashuura lagaama qaadayo 1xBetkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa ID-gii 1xBetkaaga, exchange baad leedahay. Nambarka kusoo baxa halka kaga soo baxa ayaad lacagta kusoo diraysaa maaragtay EVC-ga ama Telesomta. Nambarkaas ayaa la gelin doontaa. Kadibna screenshot baa kasoo qaadana soo dirtay, confirm, toos ba lacagta ugu dhacaysaa. Marka asxaabta, barnaamijkaa laga faa'iisto, barnaamijkaas weeye 100% ah. Marka doonaysid lacagta kugu jirta meesha ayaad dadka affiliate kaga shaqaysay ee dadka referralka kaga shaqaysayna, halkan baa ka dursan doonta insha Allah. Ood maaragtay ama wixii lacaga kale kugu jira si toos halkan baad kala baxaysaa. Methodada aad doonaysid, dad Perfect Money aad doonaysid inaad Payeer u bedelato, halkan baad taabanaysaa oo garanaysaa si toosa ayaad maaragtay aad ugu dirsanaysaa. Marka qaabkaasuu maaragtay isaguna u shaqeynaya. Barnaamijka laga faa'iisto. Wixii kale su'aal soo weydiiya. Haddaad muuqaal labaad u baahataan inaad kasoo diyaariyo, waad kasoo diyaarinaya. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.